Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Marar badan waxayna qabsataa inaga oo lacag dirayna in lacagtii aad diraysay qofka aad u diraysay uu ku yiraahdo qofkaasi lacag intaa ka badan ma qaadi karo, macnaha xadkii buu gaadhay. Marka haddaba muuqaalkan waxaan kuu guda tusi doonaa, saaxiibayaal, sababta ay ku dhacday qofkaasi in lacagtii aad diraysay ay ugu dhici weydo oo uu kugu sheego xadkii inuu gaadhay, in ay tahay limitka uu haysto. Haddaba xadka uu haysto iyo inta loo ogol yahay inuu qaado dadku ku kala duwan yihiin. Marka muuqaalkan waxaan kugu guda tusi doonaa sida aad u ogaan karto limitka uu Zaadkaagu qaadayo. Dabcan dadka qaarkood saadashoodu waxa weeyaan $300 baa loo ogol yahay inuu qaado. Qaar way bay ka yar tahay oo $150 baa loo ogol yahay. Qaar intaaba way ka badan tahay oo 5,000, 10,000 iyo wax lamida loo ogol yahay. Markaa saad ku ogaato, *151# ayaad garaacaysaa, kabacdi okay ayaad siinaysaa. Sidan markaad okay u siiso, waxa weeyaan waxaa kuu soo baxaya mid ay ku qoran tahay number 6 itus limitkayga. Halkaa waad ka tegi kartaa ama number 1 ayaa taaban kartaa oo send ayaad siin kartaa. Number 1 markaad taabato ee aad send siiso, waxa kuu soo baxaya badhanka ugu hooseeya, number 10 ogow limitkaaga. Waayahay, lamber 10 ayaynu taabanaynaa, kabacdi send ayaynu siinaynaa. Sidaad aragtid, halkan waxaa kuu soo baxaya hadhaaga xadiga lagu ogolyahay inuu Zaadkaagu qaado. Iminka lambarkan aan isticmaalanay wuxuu qaadayaa oo loo ogol yahay 5,005,000 oo dollar. Waa la kordhin karaa. Marka dadka qaarkood halkaa bedelkeeda $300 iyo $150 iyo wax la halmaala ayay ka tahay. Qeybta commentiga kusoo qor inta limit eed haysato.